Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan kulley u qeyreysanahay oo u naxsanahay una niyijabsannahay haddaan nahay shacabka kasoo jeeda Muqdisho. Kolley Soomaali waa wada qeyreysan tahay, laakiin dadka reer Muqdisho qaas iyo gaar ama special bay u tahay wixii caawa dhacay. Waana ka xunnahay 100%, aad iyo aadaan uga xunnahay. Kul nafsi daaqatulmowd waaye horto, naf walbana ama qaraxa ku dhimato ama si kale ha u dhimatee, wax un kaliya lahubo waxa weeye qof walba in malaga uu u iman doono maalin uun dhadhami doontana wixii markaa Ilaahay u qadaray. Taa wax la yaab lama ahan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxyaabaha cajiibka iyo khiirada le waxaa weeye oo cajiibka ah. Taas hanoo dambeysay. Horta waxaan rabaa inaan wax yar idinkala wadaago haddaad og tihiin wixii say u dhaceen iyo goobihii la beegsaday. Marka saxaafad xora ma jirto, waa la xiray dhammaantood, mana boonbooni karaan laleeyahay waxyaabaha waddanka ka dhaca. Marka waxaan filayaa horta intii dhaawac ah si wada jir ah horta inaan ugu duceyno intaanan faahfaahinta barnaamijkeena hadda gelin. Intii dhaawac ah horta in Ilaahay u naxariisto inaan u duceysaanaan rabaa. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna dabcan Allah u naxariista, laakiin Ilaahay deg deg ha ku shaafiyo. Isbitaalada magaalada Muqdisho loola orday caawa si deg deg ah. Marka Shabaabku way ka hadleen qaraxa, warbaahinta xorta ee localka maxalligaana u taqaanaana waa dabcan way ka hadleen. Kooxda Shabaab ayaa gaari xamuul ah, hadda ma aha raka gaari oo ma ahan BL, ma aha gaari kaarib, ma aha saaf, ma aha gaari yar, ma ahan oo raaxa, waa gaari xamuul ah ayay qarax kasoo buuxiyeen. Waxaana lagu dhuftay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida loogu dhuftay goobta qaraxa. Laakiin gaariga aniga waxaan eegay labada website, kuwa maxalliga ah ee dalka ka jira, iyaga laftirkoodana kuwoodana waa eegay siday wax u qoreen. Marka isbarbardhig waxaa iisoo baxay in gaari xamuul ah laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ayay ku dhufteen maqaaxida Mansuur iyo Hotel Maka Almukarama. Intii taqaana anigu dabcan gadaasheeda laga uumay ama laga sameeyey ayay ku dhufteen. Marka ujeedka Shabaab wuxuu ahaa inaanan qof nool meesha ka baxsan. Ujeedada Shabaab ee gaariga xamuulka ee u dhufteen waxay tahay qof meeshaas jooga inuusan baxsanin ayay hadafkoodu ahaa. Waxay ku guuleysteen hadda Shabaabku inay gudaha u galaan Maka Almukarama iyo maqaaxida Mansuur. Labadaasba waa qoran yihiin inay gudaha ugu jiraan. Marka mid bay si fiican ugu jiraan lama garan kara ilaa hadda, maadaama updateka idin siinayo uu yahay mid haatan ah, minute ah. Warbaahinta maxalliga ah waxay leeyihiin waxay ku jiraan maqaaxida Mansuur ahna hotel. Eeg, iyaguna websaytyadooda waxay kusoo qorteen waxaan ku jirnaa hotelka Maka Almukarama, iyo websaytyo qaar oo maxalli ahna way ku jiraan. Laakiin midkay noqotaba way iska soo baxaysaa. Hotelkaas waxayse u badan tahay ana aragtideeda in Mansuur ay ku jiraan, maqaaxi iyo hotel. Iyadoo Mansuur meesha la yidhaha haddaan wax yar idinkaga sheego, ma ahan goob hotel oo weyn, laakiin waa maqaaxid weyn oo hotelna leh. Wararka qaarna waxay leeyihiin Maka Almukarama. Waxba isma dhaamaan oo waa meel laba meeloo isu dhegan, waa labadaas farood ah oo wadada Maka Almukarama ku yaala. Raggii qaraxa sameeyey, qarax labaad meeshu ka dhacana waa idinkaga sheekeynaya. Qaraxii koowaad markay fuliyeen mishinkooda, qaraxii koowaad ay ku guuleysteen, durba rag hubeysan oo ka fog goobta, because of waxay ku xiran tahay mar walba qarax markuu dhacaayo tanka qaraxa ayay ragga hubeysan ku xiran yihiin meesha ay joogaan. Haddii qaraxa kaarib yahay, ragga hubeysani kama dheera 400 oo mitir kama dheera, sababtoo iyaga laftirkooda in wax gaaraan ma raba, dhibaato uma rabaan naftooda, iyagoo aan ujeedka iyo hadafka ay lahaayeen isan gaarin. Marka maadaama gaarigan gaari xamuul ah uu yahay, gaari weyn oo xamuula biro laga soo buuxiyey, iyagu way ka fogaayeen oo Taleex bay joogeen laleeyahay. Ragga dad goobjoogayaala sida ay xaqiijiyeen, Taleex markii qaraxa dhacay oo gurihii qaar soo dumeen oo jingadihii soo daateen oo dhagaxaantii soo daadatay, dadka naxeen, ayagoo ordaayay ilaa iyo lix nin oo ordaysa ayaa Taleex martaa la leeyahay oo Maka Almukarama u socotay. Waxay ka baqaayeen In qaraxa uu iyaga saameeyo marka laysku dhexyaacay ka faa'iidaystaan iyaga. Hadda hoteelkaas ayay ku jiraan oo waxay tooganayaan dadkii meesha ku jiray. Dadka meesha ku jiray yay yihiin marka oo la tooganaya hadda oo geeridooda hadda nala soo sheegayo, waxay u badan yihiin percentage 80. Marka sidaan ku qiyaasa hadda ila ogaal ay leeyihiin, waxay u badan yihiin 80% dad shacab ah. Iyaguse waxay aaminsan yihiin oo cajiib ah, waana waa sax, way ku jiraan saraakiil. Markii lagu leeyahay saraakiil dowladda ah ayaa ku jirta hoteelkaas, taasi micnaheeda maa in adigu waxaa durbo maskaxda kusoo dhacaya xildhibaano ama wasiiro ama madax kale. Laakiin dowladdu, laamaha kala duwan ee dowladda ama lakabyada kala duwan ee hay-adaha dowladdu way ka badan tahay intaa, oo intaa waa in la xisaabin karo. Hoteelka waxaa ku jira agaasimeyaal maaliyadeed, agaasimeyaal ciyaaro, agaasimeyaal amni, madax amni, madax dowladeed. Keliya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xildhibaan iyo wasiir keliya ma aha dowladda lagu sheegayo. Marka hoteelkaas bay degan yihiin, waana wadada keliya seef u arkaan. Haddana dadka la tooganayo way ku jiraan. Ilahay ha ka badbaadiyay inta dhimata, Allah u naxariisto, inta dhaawacana dabcan Ilahay ha shaafiyo. Marka hadda ciidankii qolyoohii Shabaab ee soo weerar goobta waxay si toogasho ah ku wadaan dadka hoteelki jiifay oo isugu jiray shacab iyo saraakiil dowladeed ayay hadda tooganayaan. Ciidamada amniga ee baleyska dowladda Soomaaliyana waxay taagan yihiin banaanka hoteelka Maka Almukarama iyo maqaaxida Mansuur si ay raggaas ula dagaalamaan. Ragga halkaasi galayna waxay wataan qoryaha noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale bambagacmeedyo ay ku tuurayaan ciidanka baleyska ee raba in halkaas ay kasoo saaraan ragga Shabaabka halkaas galay. Iyadoo xaaladda halkaas maraysa ayaa haddana qarax kalo labaad oo weyn la maqla mar kale oo isla goobta ah. Waxaase la caddeyn karin in ragga gudaha ku jira ay soo tuureen qaraxa iyo in gaari meesha kusii diyaarsanaan mar horeba ay iyagu qarxiyeen, taasaan la caddeyn karin. Waxaa yaaba markaa usoo laabto Shabaabku dabcan markay qarax sameeyaan noocan ah, mishinkii oo socdo warbaahinta way la hadlaan oo tooda waxaa ugu badnaatay way ka sheekeeyaan. Laakiin sorry, iga raalli ahaada, Shabaabku qadka wax yar iga xumaaday. Shabaabku waxaan rabaa Soomaaliyay cawada, waan daalnay, waa baaba'nay, waan dhimanay, weese ma dhoorno, qarax ma dhinno, geeri ma dhinno, tacsi ma dhinno, murug ma dhinno, walbahaar ma dhinno, walwal ma dhinno. Waxaan rabaa annagu isku duuban ayaan tala wadaagi karnaa, laakiin taladaasi haddii ay la dhaqan gelinaynin, taladaasi haddii qofka Soomaaliga wax weyn u ahayn, intaan kala taagannahay Farmaaja nin fiicanay nin xun waaye, annagaa dhammaanay. Kuwa hadda dhintay ee aan soo duugayna berito waxay isugu jiraan kuwa Farmaajo difaaci jiray iyo kuwa Farmaajo kasoo horjeeday. Muhiimadda Soomaalinimada waaye. Wax uu Farmaajo dalkan ka qaban kara ma jiro. Waxa dadka ruwaayadaha loogu sheekeynaya ha laiska daayo. War Farmaajo kuma difaaci karo, war dalkan adaa leh, awood ma laha. Waxaan rabnaa gobolka Yariisow, ninka guddoomiyaha gobolka ah, heesihiisa u shidan, marqaankiisa u shidan, Farmaajo safarkiisa u shidan, baashaalkiisa u shidan. Labadana caruurtooda ma joogaan magaalada Muqdisho. Dadka leh magaalada Muqdisho ee xundurtooda ku duugan tahay waa annaga. Habeen walba murug lama joogi karno, habeen walba walbahaar lama joogi karno, habeen walba walaac kuma noolaan karno. Waxaan rabnaa hal talo. War fiiriya, Muqdisho waxay isku darsatay canshuur in laga qaado, waxay isku darsatay dhiig maalin walba inuu ku daato, waxay isku darsatay shacabkooda in la gumaado, waxay isku darsatay in xabsi ay ku noolaadaan. Dadku markay kibraan, khatar noqdaan, ee lacag yeeshaan, Ilaahay waa imtixaamaa. Annaga imtixaankeenase waa mid nagu kooban. Canshuurta way kugu kooban tahay, qaraxa waa kugu kooban yahay, madaxda jiifta waa kugu kooban tahay, inaan laysdaryeelin waa kugu kooban tahay, inaan war lagu hayn waa kugu kooban tahay. Yaa ku soo inkaaray reer Muqdisho? Yaa soo inkaaray? Halkeed maxaa qaldan? Yaa ii sheegi karaa? Waryariisow hadda aniga cidna ka baqi maayo, kamana xishoonaye. Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waa ninkii Facebookiisa kusoo qoraayay Daahir Calasow ayaan ka badiyey oo screen shoot qoraaladiis kasoo qaadaya waay. Daahir Calasow iyo aniga maxkamadeeda anaa ku guuleysta ninka dhahayay oo screen shoot kasoo qaadayay oo Daahir Calasow Facebookiisa wuxuu kusoo qoray aanan habeen iyo maalin ka seexanin waa ninkaas. Ma ninkaasa 3.5 milyan qofood hogaamin kara? Marka anuu igu codiya, anaana ka bilaabayo dhaliishiisa. Xataa shaksi ahaan ma mateli kara xataa bulsho gobolka Banaadir inuu hogaamiyo Yariisow.
Dadka hadda dhintana he don't care. Ani i weydiiyey shaqadiisa ma carruurtiisa London degiin, jaamacado ka bixiyaa. Dadka dhimanaya carruurtooda, Yariisow carruurtiisa kuma jirto. Yariisow carruurtiisa London ayay jaamacado ka dhigtaan. Markay qalin jibinayaanna canshuurtaadu ku baxaa, uga dhiibaa jaamacadda, sawir wuu kula soo galaa. Haddaba Cabdiraxmaan Cumar Yariisow dadka cawada dhammaadana he don't care. Haddaan kuu sheegaya shaqadiisa ma aha, laakiin adiga waxaa u taqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma jiro, u malayn maayo qof kaloo sidaan uga hadli karo magaalada Muqdisho jooga. Xarig waaye, laakiin xaqa in laga hadlo waa wax Ilaahay noo sameeyey. Qaabkaan u uumanahanay, qaabka xaqaaba u samaysanahay. In la dhintaa wax niyuusa ma aha, in qarax lagu dhintaa wax niyuusa ma aha. Qaraxa bumbuuninay dad iska leeyihiin. Baris, Helsinki ka dhici karaa, Ruushku ka dhici karaa, London oo ka dhici karaa, meel walba ka dhici karaa. Laakiin madaxdaadu waa inay og tahay mas-uuliyadda adiga ay ku hayaan, qiimaha leeda. Waa dhimatay oo lagu soo duugo, maxaa tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir? Muxuu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir? Muxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir kaa ogyahay? Wiilasha adiga kula mid ahaa London ay u joogaan oo isaga u dhalay ayuu jaamacad ka baxsadaa. Damiirka maxaa idinka qaaday? Farmaajo carruurtiisa may Maraykanay degan yihiin, Buffalo. Isaga xaaskiisana diyaarad kama degtaan. Mar haddii kursigii hadafka la gaaro, adiga laguma jeclo. Ogow, nacamleeyo xun baa tahay. Ninka dhaliishana Rome waaba dhaliishan, hadduu dhinto waaba xaqgaas ahlu janno waaye. Ninka og asoo runta hadduu dhinto, laakiin kan isdaba eeg, waxaan nacas u aqaanaa oo doqon u aqaanaa oo damiir laawo u aqaanaa. Aniga kolley ma karan karo dadka gobolada kii Soomaaliya ka yimaaday iyo aniga waxaan ku kala duwannahay. Haddaan Muqdisho nahay, dhiig kalaa nagu jiro. Dadka Muqdisho cawada qarax baa dhacdila, waa naxeenaa. Magaaladeedii waaye, dadkeyga waa la soo koray, dugsi la soo dhigtay, iskuul la soo barta waaye. Markuu qarax dhaco aniga waa isaameynaya, aniga iyo dadka Muqdisho ku dhashay oo inta ku jira way saameysaa. Nina gobollo ka yimid, xisaabtaba dib isugu laabtay, dhiig yeesha. Nina gobolo ka yimid, magaaladuu joogaa, hadduu qarax dhacna wuxuu kusoo qoraa nabad iyo nolol. He don't care wax dhacaya waddankan. Damiirkiisa maba ahanba, Ilaahayba uma sameyn qaabkaas. Nin gobol ka yimid, tuulo fog ka yimid oo Muqdisho degan oo Villa Soomaaliya mishaar ka cuno, haddii wiilasheena qarax ku dhammaadaan iyo gabdhaheenna, isaga nabad iyo nolol soo qoraa, because wuxuu haystaa hadafkiisi ayuu haystaa. Ninay qaraabo yihiin ama ninuu jecel yahay kursi u haayo, jaadkiisa iyo cuntadiisa iyo jiifkiisa waa loo saxay, bullet proofoo wataa. Damiirkiina kiciya. Aniga runtaa idiin sheegaa, laakiin dadka dhaqan gelilaya idinka waaye. Dadka filada ku jiro gobolay ka yimaadeen, ama Ceelbuur ha noqdo ama Garab Caabudwa ha noqdo ama Ceeldheer ha noqdo, meesha doon ha noqdo. Anigu Muqdishaa igu cid ah. Ninka nabad iyo nolol soo qoraaya waa ninaan damiir lahayn waaye. At least damiir ma laha. Waa inaad la dagaashaan ninka noocaasa. Wiilashaadii oo dhinto, haddii fiiri, haddii hooyadaa dhiman oo hadduu aabbaha dhiman, hadduu wiilkaaga dhiman, qaraabadaada iyo deriskaaga dhinteen. Nin gobol ka yimid oo koraad ka imaadana wuxuu ku leeyahay nabad iyo nolol. Damiirkaa Ilaahay idinka dilay. Dad dhiifoona ahaan jirteen Muqdisho. War wax aad tartaan iyo waxaad guddaan male. Waxaa niigu xantaa dadka ugu doqonsan Soomaali inaad tihiin. Hadda hal example ma ku siiyaa oo aan bulshadaas aan hadda warka u wadana aysan ku xumeen, aniga aan ila saxsan tahay, laakiin dadnimada ku jirto. Haddaan cawada Kismaayo ka degta anigoo Cabdiqaadir Boos ah, si fiican ii dhegeyso. Dadku waxa idiin sheegaya xumaan ma aha, damiir inaa yeelan. Waa ogaa dad dhigl inaad tihiin. Qof wax idiin sheegaa ama wax idin dareys, idin xasuusin baa u baahan tihiin. Haddaan Kismaayo taga cawada, Calanley aan guri ka ijaarto, uu qarax Kismaayo ka dhaco, aniga waa qofka doolka ah kow anaan lee imaanaa. Aniga haddii lee imaado dood ma qabo, sababtoo magaalada anaa ku cusub. Xaq waxaa u leeyahay, maadaama aad dambiile ahayn, in la ibaarto. Reer Kismaayo, balayska nabad sugidda Kismaayo weli ma tegin, waa ogahay. Haddaan Garowe tago, ciidanaa ii imaanaya hadduu qarax ka dhaco. Adaa Hawiye ah de, ceebna ma aha taa, ceeb ma aha, ana qalad uma arko taas. Adaa Hawiyaa, magaalada nabada aheyd Garowey, Qardho ama Kismaayo nabada aheyd, adaa nagu soo biirtay. Waxaan maxaa ka og tahay? Markaa ma ka ogi, dambi leeguma hayo, waa iska soo baxaa. Laakiin waa lay qabtay, kuletigaa laga qabtay. Idinka waxaa uga duwan tihiin bulshadaasa idin sheegaa, ugu damiir xun tihiin oo ugu doqonsan tihiin aa idin sheegaa. Marka laba isku darsateen, iyagiyoo dool ah ayay Muqdisho kuu joogaan, way kugu kor jeesayaan. Iska dhaaf inaad ka qabatide, isla adiga inta kaasii qabanayaan. Yaa ka dambeeya qaraxa ku leeyihiin? Adiga yaa magaaladaada lagugu dhex haystaa, adaa gumays prisoner ah. Fiiri, haddaad hadashidna qabiilista taa adi, haddaad dhimatidna waa lagugu kor jeejesaa, nabad iyo nolol lagu soo qoraa iyo Farmaajo Ilaaha soo dira. Waa run, waa run.
Caqligaada soo kuma siin hooyada iyo aabbaha maanta inay hotel Maka Almukarama iyo maqaaxida Masuur ku dhamaadaan. Adigana haddaad soo qortid, war waxaan Muqdisho dadkeeda ha xalistaan, qabiilista taa lagu leeyahay, dembiyaab lagu sii geliyaba. Haddaad hadashidna dambiilaa tahay, haddaa aamusidna waa lagu dilaa. Adiguna dhul Soomaali kale ma tegi kartid. 90% dadka idaawanaya qaar way diidan yahay aragtideeda, laakiin wallahi waa sax. Dadka idaawanaya inta igu dhiigga ah ay ogol, intaan igu dhiigga ahaynna waxay imalayaan qabiiliista. Aniga miyi kuwa Muqdisho ah inta ka haysataan, aniga ima haysan kartaan. Ani runtan kuu sheegaa, ma dadkaygoo dhammaanaa dayuus ma ah, dayuus janno ma galee. Dadkaygoo dhammaanaa ma aamusaa mise nabad ina la soo qoraa? Ma soo qoraayo. Dadka anay la dhasheen, dadkan anaa la dhashay, dadkan anay isku meel ku dhalana, anay dhibayaan dhiigooda, anaana damqanaya. Adi ma damqaniis. Bulud buruuf iyo marduufkaaga jaadka iyo naagtaada iyo cuntadaada, adeerka ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ku imaada magaalada ama madaxweyne ha ahaado, isagaa cunto ku sii madaxtooye sooma dhaaftid. Anaa marka waxaa iga gadaya haddaan dowladda wax ka sheegay qabiilista ah, soo maha? Adiga laakiin dhulkaaga danta waa xire hadduu qarax dhaco. Magaaladan Muqdisho shabaabkan midaa u sheegaa, kolley anigu siyaasadoodii baabkooda ma galo. Qofka markuu hadaf diin leeyahay, hadaf diin markuu leeyahay, anigu hadaf diin ma wato, aragtiyaa wataa. Ani diinteeda anay qaas ii tahay, shanteeda salaad, sadaqadeeda iyo soonkeyga, xajkeyga, wuxuu Ilaahay waajib iiga dhigay ani waa ka soo baxaa. Iyagu siyaasad ma aha wuxoodu, waa diinay wataan. Ama ha u qaldanaato ama ha u saxsanaato, anu arag baabkooda ma galo, because of waa wax aan waxba ka bedeli karin, waa wax aan qabiil fiir, qabiil kama mari karo, ma canaanan karo, qabiil ma aha. Koox aan aqaano oo la hadli kara telefoonna ma aha. Aragtiyay wataan, ilaa aragtidooda ay ka gaaraan waa dhimanayna ay taagan yihin. Wax xalaa ma jirto iyaga agtooda. Laakiin waxaan u sheegaa, hal talaan siinaa ayagana oo maalinta aakhir la weydiin doono: maxaa afkaaga furan ama dadka ku daawo dartood ugu sheegi weyse? Walaalayaalow, markaa meel soo gashaan, dabcan wax idinka security badan ma laha, waa ka warhaysaan waxa halkan ka sheegayo, laakiin tana waa talo. Koox kastana tale u baahan tahay, qowmiyad walbana tale u baahan tahay, qabiil iyo qof walbana tale u baahan yahay. Xarumo dowladeed oo aad gashaan waa waxa aniga u naqaano laba qolo isdiidanaad tihiin. Laakiin markaad soo gashaan goob hotel ah, haddaad gabar aragtaan waa dilaysaan, haddaad odo aragtaan waa dilaysaan, haddaad cunug aragtaan waa ogahay saraakiil dowlad inay meesha ku jiraan. Idinkoo hadafkiina yahay ku badsada geerida. Walaalayaalow, adduunka waan laba beri. Shabaab, sorry, kolley qofka dhimanaya shabaabo waxan waa laga heshiin doonaa maalin. Soomaalina gogol bay isugu imaan doontaa maalin. Wixii aad noogu sheekeyso saraakiil ciidan baa dilna annagoo shabaab ah lama yaabi doono, waa isdiidinaan kartaan idinka. Laakiin qof maskiina oo hunguri magaalada baahi dad badan waxayse sheegi karnaa jiro. Magaaladu ma laha ila dhaqaalo oo qofku wax kasoo xariisan karo, lacagtiina dowladdiyaa gacanta ku hayso, ma jirto meel kale loo shaqaysan karo. Shirkaduhu way wada xiran yihiin, dad bay u xiran yihiin, dadku ma wada dhimanayaan. Waa in hoteelada aad weeraraysaan qaar baa ka shaqeeya, manajara ka ah, ilaala ka ah, wax walba ka ah. Taasi micnaheeda maaha in qofkan uu ku xadgudbay diinta. Taasi micnaheeda maaha qofkan inuu kaa muteysan yahay inaad dishid. Waa taqaanaa markaad goob soo gashaan, dadka shacabka ah iyo dadka dowladda u shaqeeya kala saara oo dadka wareysta. Gaangiga Mexica xataa dadka waa wareysaa markay qabtaan. Ma aha micnaheeda dowladda ku jirtiin ama dadka xataa wey feere. Shabaabka waxaan u sheegayaa, dadkan Soomaaliyada Muqdisho joogay hoteelada ay ku dishaan, wallaahi bilaahi dowlad waxay u haysa malaha. Hunguriya u geeyay dadka, hunguri iyo dil ha isugu darinaa. Ilah baa idinku dhaarshay. Taasna waa digniin aan idiin soo jeedinayo waayo, oo walaaltinimo leh waayo, oo soomaalinimo leh waayo. Dadkan meelay aadaan ma laha. Haddii la dhaho wiil Soomaaliyeed oo suuqa xoolaha iska jooga, Bakaare iska joogo, hotel Maka Almukarama iga shaqeeya, maqaayadda Masuur, muxuu intuu keenaya? Adima lacagaa siinaya? Maya. Hotelkaasu ka shaqeysta waa imaad, waa disha. Adima is weydiisa marka aakhir in wax la isweydiinayo, xisaab jirta iyo su'aalo jiraan. War dadka nooc walba u dhiban yihiin. War dadka Muqdisho jooga xataa shirkadahan Hormuud iyo Nation iyo Telecom iyo kulli ayaga u xiran tahay, qabiil iyo garabation iyo gar dheera la isku geeyaa. Dadka meelay ka shaqaystaan ma haystaan, dadka dowlad u shaqaysa ma haystaan, dadka qaar wax u maqan oo dibad uuda jiro biilaya ma laha. Dadka waa silacsan yihiin. War dadkan weerar Muqdisho jooga waa rafaadsan yihiin. War dadkan Jowhar jooga dowladda u shaqeeya lama taabto. War kuwan Beledweyne jooga dowladda u shaqeeya lama taabto. War kuwan Boosaaso jooga dowladda way ka shaqaystaa lama taabto. Kuwan Kismaayo kulli dowladda Jubbaland ay aadaan, qof taabata male. Kuwan Muqdisho yaa inkaaray?
Kuwan Muqdisho calaamad maa haysato, ma dembi bay galeen, ma Ilaaha u carood, an waa garan laha. Hadday hadlaana dembiilayaal waaye, haddana waa imtixaan kale iyo dil kale u yaalla. Ma ila dareysantihiin ficilka iyo gudaha waxaan ka dareemaya aniga, mise anigu waa keligey? Keligayaa waalan mise waa ila qabtaan waxaan? Haddaan keligay waalanahay kulley waa la ceshan karaa ani. Dadka Muqdisho fursado shaqana ma haystaan, cid walbana waa u daran tahay. Eeg, dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho ka jirta oo ku rabin inaysan jirin, hal example iga qaada cawada, dib dambena kugu sharaxin maayo. Wasiirka amniga yuu hoos fiir, wasiirka amniga shaqadiis, shaqadu hay maxay tahay? Waa shaqada shacabka inuu ilaaliyo. Turkiyu ku raaxaysanaya cawada. Shirkadii baasaboorka duuji baasaboorka immigration Soomaaliya wasiirka amniga hoos imaadaa, Turkiga uu fadhiyaa. Dhiilka hala weyneeyey ama yaa la weynina laga heshiinayo, asiga koofi in gurigooda u cad, wax dhintay wax kale shaqadooda maaha. Wasiir amniyaa la haystaa, Xamar amnigeeda in la sugo haddii la rabo, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka nabad sugidda, taliyaha Booliska gobolka Banaadir, taliyaha qeybta degmo kasta taliya leedahay, guddoomiya leedahay. Awe axsan amni ma sugi karaan hal wada Maka Almukarama xataa ma sugi karaan. I believe that. Wallahi adiga inaan waa ka xishoonay, laakiin aniga waxaan ku hubaa horta in la sugo waxaa ka horeysa in loo dadaalo. Xataa weligood kuma nimay how yaa isku daalin. Run waxaa la yidhi hadal war la qabaa, Soomaalida waxay tirahdaa war la qabaa xiise ma leh. Waxa waa wada ogtihiin, laakiin kulligiin qof ficil samayn kara idinkuma jiro. Kulligiin qof ficil samayn kara idinkuma jiro. Feeri xildhibaankii ugu dambeeyey Boqorre oo maalin hor Kaaraan lagu dilay, hubkiisa dowladda ka qaaday, waa loo imaaday, waa la dilay. Meeshaan xildhibaanna kuma nabadgalo, shacabna kuma nabadgalaan. Horta fiiri, waxaan idinku macsalaameynaa inuusan nabad Soomaaliya kasoo soconba dowladdan iyo wax lamid aysan soo wadi karin iyo kuwa soo socda xataa. Halka wado taliyihii nabad sugiddi, taliyihii booliska, taliyihii Booliska Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyihii Booliska gobolka Banaadir, taliyihii qeybta, taliyihii nabad sugiddi ku-xigeenkii, wixii dhan hal wado oo Maka Almukarama leyna amnigooda sugi karin. Adigana waxaa ku fikiraya Soomaaliya amnigooda sugayaan. Bakaara maba laga yaqaanba dowladda. Haddaa kuu sheegay, Carafaad, Tawfiiq, Caymis, suuqa xoolaha, Kaaraan dowlad maba ka jirtaba. Hadday aaminaysaan dadka qurba joogta waa iska siran yihiin qaar. Qofka arta weydii, Maka Almukarama waa wadada dowlad ciida xataa kama jira leene, waa wadada ay isticmaalaan isku maraan, waa hal wada waaye. Iyada dhana 5 kilomitr ma dhama. Taasay amnigeeda sugi laayihiin. Taasaa cawada Shabaabka intay soo galeen wax ku dilayaan. Anigu laakiin weligay ima dhadhicin dowlad Soomaaliya Shabaab iska celin karta, taas weligay iguma soo dhicin. Waxaa muhiimadda hadafkayga hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, walba haddaad qarax iska qabi karnaha oo dowladdan tuugada ciyaar suuqyada ah iska qabi karnaa, dadka magaalada idinla jooga ee soo qoraaya nabad iyo nolol, ee korkaaga ku cunaya jaad iyo sigaar iyo balaayo ku raaxaysanaya, ee nabad iyo nolol, nabad iyo nolol si bariiskooda usii socdo, maskaxda kaa haysta, adiga waa dhiban tahaye. Kaas u istaagay iska celi horto. Kaas waa nin faca qora ma watee. Ninka nabad iyo nolol soo qoraya bal eeg, oo shan ciwaan uu leeyahay: nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Ma in cawada anagoo life ku jirno dadkeena lagu laayo Maka Almukarama nabad, nabad, nabad iyo nolol ah? Nabad iyo nolol ma waxaa ah madaxweynaha maalin walba inuu iska raaxaysto, Qatar aad, Burundi aad, Jabuuti aad, Etoobiya aad, inta ka dhac, Dooxa ka dhac, balaayo ka dhac, oo safaradiis iska sawato. Safarada waagii oo murashaxa intuu ahaa xaaraanta la ahaa, maantana xalaasha la ah. Kanaalkii Etoobiya hala xira la leeyahay oo soo fatahmay. Waxyaabaha Farmaajo markaa saas u fiirisa aad ka arkaysa gudaha intaad arkayna ka badan. Waa tuug beenlow ah oo xataa ma xisho, dadkiiska ma xisho. Kheyrana waa noocaas oo kale waaye. Wasiirka amniga waa kasii liitaa, gobolka Banaadir waa kan ugu liita waaye. Markay ciyaalkiisu ay qalin jebinayaan ayuu lacagta canshuurtaada qaataa, halkaasuu tagaa. Beyle waa ujeeda darad Beyle, wasiir Beyle suudoo watay nin malaay ximbaarsan oo tacbaan ah. Malaay hadda intuu la egyaa mataqaanaa? Kaa malaay waa dhaafa, magac kalaa loo bixinaa. 50 kiilo inta ku wadaa sawir inoo la galo rabaa. War waa daale ku haay intaa sawir galay, sawirka uu la galayay nin 70 kiilo inta ku hay muxuu tahay? War waxaa isweydiiyey aniga iyadoo xumaan iga ahayn, nin Hargeysa ka yimaada malaayga canshuur kaa qaadaya ka war. War aniga ayadoo qabiil iyo dacwo ay qabay anima cabsadee, adigu bax ma Hargeysa tagay malaay ma soo qaadi kartaa adi? Dadka Hargeysa degan malaagooda iyo filinkooda ma geli kartaa adi? Ma geli karta adi? Waxaa la yaaba annaga, war waxaan Soomaali waa isdishay, qabiil qabiilaa lagu kala tegay. Ama bahasha qabiil qabiilkeeda ha lagu kala joogo, ama si sharaf loo Soomaalinimo ha loo imaado. Puntland Boosaaso dekedeeda car oo kaalay bad kale idinka ilaabay. Wasiirka maaliyadda hadda idiin sheegayay, isagu wasiirka maaliyadda dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo iyo shaqadiisa ma aha. Wasiiradan kan amniga Boosaaso iyo shaqadiisa ma aha. Waxa dhan Xamar le waaye, dowladda Muqdisho waaye, dowladda Muqdisho. Wasiirka maaliyadda car ha tago, waa kaas Boosaaso ha tago, ee dekada Boosaaso dhaqaalaha kasoo xaroodo hasoo ha keeno, dekada Kismaayo dhaqaalaha ka imaado ha keeno, Burco ha tago, Boorama ha tago, kasaa ma tegi karo. Adaa lagu xamaashaa, adaa lagu qarxiyaa, adaa dhac lagaa soo doontaa, adaa lagu kufsadaa, adaa lagu xoogaa, adaa lagu dilaa, adaa been laguu sheegaa, adaa nabad ino laguu soo kor qoraa, adaa cuntadaada la cunaa, adaa canshuurta. War wax walba adi waaye. Okay, waxaan ku wacdinoy nin waa lamihii ma ila fahamsantahay oo anam iska aamusaa, qodeeda ma ka aamusaa, dhinacayga aniga waa ka aamusi kara, af waa leeyahay. Mise waxaan Farmaajo ugu horeeyo qashinka waa iska xaaqnaa. Anaga run ma rabnaa. Haddaan Muqdishona berigii hogaamiye kooxeedyadii ayaan nabad haysan, berigii hogaamiye kooxeedyadii ayaan. War xataa hadda fiiri mucjisada ku haysataa, iska badaa inuu nin islaam intuu dhulkaaga imaado canshuur kaa qaado, canshuur waxaada boobo oo ku kontaroolo oo malaaygaada dabagalo oo bariiskaaga dabagalo oo degmadaada daba iska daaye, iska daa taas iska badaa. Dhuunle lama rooyaa. Wiil Baydhabo ka yimid ama mid Beledweyne ka yimid ayaa wiil Xamar ku dhashay intuu imaado madax ku dhufanaa, bush bush bush. Kuwii Xamar ku dhashan waa fiirsanaya dadku inay sixriin. Fiiri, yaa dilay laba naa dishay, inta ka baxeen inta saas ma ahaan jirin. Anaga dad noocaas ma ahaan jirin. Adiga Baydhabo tagay wax dilo kaasa horaa lagaa soo. Adiga Habar Gidiri, Abgaalka iyo Burursadaha bax, car Baydhabo tag, car Kismaayo tag, adoo wax dilna hotelka lagugu soo galaa. Kuwa wax dilo halkaas ka imaadane adoo ujeeda kaa taga. Dadku waa difference, inaa fahantiin isku daya. Come on, dadka ma waalaya iyaga? Maxaa ka qaldan dadka Muqdisho degan? War aniga waxaan awoodaa inaad dartiin la ii dilo, anaa runta idiin sheegaa, wallahi billahi tallah. Tan haddaa ka hadli waaye, maxaan ka hadlaa marka? Waaye majidkan ku dhacaa bas ma idadara shil maan ku dhintaa waaye. Tan haddaan ku dhiman waaye differencing. Aniga warkaan dhahooyo dad badan oo gobolada ka imaada way ka caroonayaan, laakiin aniga weji kama lihi dadkaas. Aniga hadda weji ka leeyahay 3.5 milyan Muqdisho ka imaadaa iga badan. Weji aan kuwaas ka waayay qof aan ka raba ma laha. Haddaan kuu sheegaa, waxa dadkayga weji uga raadsayana ma ahane qabiil kale ku dila ma aha, dad kale dila ma ahane, isdifaaca waa xaq ba u leetaa. Haddaan taas dhihi waayo, nacas ka liitaa ah kuwa gobolada ka yimaadeen nabad iyo nolol soo qoro, kuwaasaa ka liitaa. Aniga dadkayga ma oranayo qabiil baa tihiin, qabiil kale ku duulo. Ilaahay afkayga kama soo saara, iyagana Ilaahay jidkaas ma tuso, tubtaas xun Ilaahay ha ka dhowro. Laakiin dadkayga waa la sixray, ama xoolaha loo qalo, ama bad ha loo galo, ama bisad ha loo gediyo, ama kob ha loo foorariyo, wax uunbaa lagu sameeyey dadkayga. Believe me, dadka aqaanay markaan kasoo tagay dadka war aniga waxaan Xamar kasoo tegay iyadoo baabuur 10-ka fiiri 9 saac ama 3da habeenimo. Wallaahi intii wax garataa wax garata ama intii Xamar ka imaadaa oge, 3da habeenimo haddii eyg la dilo qof nool ma aha. Haddii eyg la dilo 3da habeenimo oo aan soo wada kacno, eyd dhulka yaala meedkiisa qof og ma leh. Hebel iyo hebelaa dila la dhihi jiray, ma xasuusataan taas? Haddii qof la dilay waaba war cad oo banaanka yaala waayba. Xilligaasaan soo ogeyn dad noocaas u samaysanaa ahayn, anagoo boolis iyo nabad sugid qabinaan keeni jirnay baabuur. Haddii la reer hebela dhacay, garaash hebel ay geysteen la dhihi jiray. Haddana odagaada waxgaradka iyo aabbaha lagugu, aabbaha iyo hooyada lagugu agdila, asaa leedahay wax dila ma aqaan. Dowlad qasabaa lagu keenaa oo cashuurta kaa qaadanaysa, amni kuu sugi karin, qarax kugu sii badinaysa, nabad iyo nolola korkaada laga leeyahay. Adna waxaa leedahay nabad iyo nolol. Amnigaada sugo haddii loo ma sugan kartid, nin baa korkaaga imaanaya, madaxa kaa qabsanayo. Muqdisho waxaaba leeyahaba dadka Muqdisho degan waaba baadiba. Marka aan waca kuwa gobolada degan oo ee nabad iyo nolol oo Villa Soomaaliya ku jira, waxay ku leeyihiin dadkeena dadkiina dad ka fiican mala boosow. Bal hadda wiilka Muqdisho degan ee ku dhashay ee dhibkan ka sheekeynaya og oo haddana nabad iyo nolol sii aaminsan, soo kama liita cawaanka gobolka ka imaado? Marka kan xoolo kale maahano. Marka adoo dadkaan xoolo yihiin, dad xoolo ma ku cayn kartaa? Ani waa ogahay warkayga dad badan ma qancinaayo. Dadka hadafka iyo ujeedooyinka gaarka kale reer Muqdisho, ani hadafkayga ma kicin, hadafkayga waa dhibaa, hadalkayga waa dhibaa, khudbadeedu waa dhibe. Laakiin laba ama saddex xataa cawada haddaa tabliiqiyo Muqdisho joogta, anigu intaas sharaf ii ah. Gobol gobol iyo filimaantaas ani shaqadeeda maaha. Gobolada waa dhulkayga. Ilaahay amni buuxa ha siiyo, Ilaahay dadkoodana caafimaad iyo cimri ha siiyo.
Kuwaygaa laakiin dhiban waxaa la rabaa in laga hadlo. Dekadooda canshuura laga qaadaa, garoonkooda canshuura laga fiiri. Waxaa lagugu dira mataqaa dilka, ammaan la-aanta, dhaca, kufsiga, boobka. Waxaala inta la qaadaa goboladana lasii geeyaa, loo qeybiyaa. Mala socota saas adig mise ma ogidin? Gobolada maamul kasta waa loo qeybiyaa. Iyagu dekada waa leeyihiin, eeraboro waa leeyihiin, canshuuro waa soo galaan, laakiin kaaga dekada Xamarweyna laga qaadaa, gobolada dalka dhan loo qeybiyaa. Qofka hadlaa ma aragteen? Okay, maamul aa samaysana dil dho aamus aa lagu leeyahay. Taabit muxuu ku baxay? Maamul aa samaysana ah see ku. Okay, haddaan kuu sheegaa sababta. Marka dad badana waxay weydiiyaan maamul gobolka Banaadir maxaa loogu sameyn laaya. Haddaan kuu sheegaa, haddii la sameeyo maamul gobolka Banaadir, haddii loo sameeyo oo dadka Banaadir golaha deegaanku maamul soo samaystaan ay doortaan, hadda asaa dekadii airportka maamulanayo, madaxweyne wax lama jiro. Adigu laguma ogola marka dekadii airportka inaa maamulato. Marka iska ilaaw, ciidan kaasoo lahaana, maamulkaasaa lahaana, nin deegaanka laga soo doortaa Jowhar iyo Beledweyne iyo Ceel Dheer iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Kismaayo geenayo hantidiis ma geenayo. Waa in lagu taliyaa weligaa inaad gumaysi ku jirtid waay. Ama midna madaxa laga haysanaa, mid caseeyo noqonaa ama buraashle, midna qaraxa lagu dilaa, midna wuu isqarxinaa. Adiga lee dadka Muqdisho dhibkaas anaga lee qabno. Marka fariinteeda oo marba qayb qayb usoo baxdo, waxaa idiin rajeynaya inaad ku cibro qaadataan oo aad fahamtaan oo su-aal isweydiisaan. Adigu intaad baxdid, fiiri dowladdan dadka taageersan, example aan ka siinaa: wiilka Abgaalka ah ama kan Habar Gidirtay, kan kale Xawaadlaha ama wixii Hawiye ah oo Xamar jooga, ma dhihi karaan dowladdan way xun tahay. Wiilashaas gobolada ka yimaada ayaa ku xiraya adiga oo ku dhahaya dowladid iyo qabiilisa tahay. Laakiin adiga intaad tagtay Caabud Waaq maanta, dowladdan way xun tahay ma dhihi karta. Weliba dambiile waalanaa tahay, weliba dembi kuma sinid, nin waalanaa tahay. Sax waaye, dadka deegaanka waa inay aayahoodii, danahoodii, hadafkooda gartaan. Adigu garo markaa gaaraysaa hadafkaaga. Wasalaamu calaykum.